Goortu waa 13-kii Disembar 2003-dii, abaare 8-dii fiidnimo. 600 oo askari oo si gaar ah u tababaran ayaa howlgal sir ah ka fuliyey magaalo xoogaa u jirta magaalada Bakhdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Howlgalkan ayaa lagu soo qabtay hogaamiyihii loogu raadinta badnaa xilligaas, Sadaam Xuseen. Howlgal aysan cidna saadaalinayn, kadis ku noqday xitaa Ameerikaanka, soona afjaray hayaanka mid ka mid a hogaamiyeyaashii ugu geesisanaa Bariga Dhexe. Ciidamada Maraykanku waxay madaxweynahan baadi goobayeen ku dhowaad 238 maalmood oo ay garan waayeen meeluu jaaniya cirib dhigay. Qasri kasta iyo guri walba, degmo iyo tuulo way ka raadiyeen, laakiin maysan helin ilaa uu khiyaameeyey sarkaalkii ugu dhowaa ilaaladiisa, kuna soo hogaamiyey ciidankan god uu ku jiray oo uu ku dhuumanayay wakhtigaas oo idil. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa mid ka mid a khiyaanooyinkii ugu foosha xumaa ee uu hogaamiye la kulmo qarnigan 21aad, sheekada qaabkii lagu soo qabtay Sadaam Xuseen iyo sidoo kaleba sababta keentay in sarkaalkii ugu dhowaa ciidamadiisa uu khiyaameeyo. Haddaba ku salli nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, aynuna u galno muuqaalkeennan. Websayteka gadoy.com ka iibso gurigaaga riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon dalka Kenya, sida Parkland, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xiriir hadda WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. 19-kii bishii afraad sannadkii 2003-dii, madaxweyne Sadaam Xuseen ayaa amar ku siiyey ilaaladiisa inay u dhaqaaqaan deegaanka Aldowr ee u dhow gobolka Tigriit. Xilligaas ciidamada Maraykanka ayaa soo galay oo la wareegay caasimaddii dalka ee Bakhdaad, islamarkaana waxay ku fideen badi gobolladii dalka. Markaas ayuu Sadaam Xuseen go'aansaday inuu u baxsado meel ammaan ah oo uu ku dhuunto, si uu halkaas uga maamulo dagaaladii ay wadeen ciidamadii u harsanaa ee ka amar qaadanayay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid sababta uu Sadaam Xuseen si gaara ugu doortay deegaanka Aldowr ugana dhigtay gabaad uu ku dhunto. Sababta ugu weyn ee uu Sadaam Xuseen ku doorbiday deegaankan, sida uu isaguba sheegay, ayaa ahayd in deegaanku yahay deegaankii ay degganaayeen qabiilkiisu oo ahaa qabiilka Buunaasir. Sidaa daraaddeedna, maadaama dadka deegaanku ay yihiin ehelkiisa iyo qabiilkiisa, wuxuu aaminsanaa inay difaaciisa naftooda u hori doonaan, sidoo kalena kama shakisnayn inay khiyaameynayaan. Hadalkan Sadaam Xuseen wuxuu u sheegay ninkan oo la odhan jiray Calaa Naamiq, milkiilaha beertii uu ku dhuntay Sadaam. Calaa iyo Sadaam ayaa yeeshay wada sheekaysi intii uu madaxweynuhu beertiisa ku dhuumanayey. Fadhi ka mid ah fadhiyadoodii wada sheekaysi ayuu weydiiyey sababta uu iyaga si gaar ah ugu doortay oo uu aadi waayey deegaanadii kale ee Ciraaq. Beertan waxay ku taallaa webiga Dijla, waxaana yaab leh inay tahay isla beertii uu Sadaam Xuseen ku dhuuntay waagii uu dhallinyarada ahaa, kadib markii uu fuliyey iskuday dil oo uu ku beegsaday madaxweynihii Ciraaq ee xilligaas, Cabdikariim Qaasim. Balse iskudaygaas wuu fashilmay, islamarkaana waxaa soo gaarayay dhaawac ay sababtay xabad lugtiisa ku dhacday. Markaas ayuu u cararay dhanka webiga Dijla, wuxuuna ku dhuuntay isla beertan uu haddeer isagoo madaxweyne ah mar kale ku dhuumanayo. Intii uu Sadaam Xuseen ku dhuumanayay beertan, wuxuu sameeyey khalad dadka ka sheekeeya taariikhdiisa ay ku tilmaamaan inuu sabab u ahaa in Ameerikaanku ay ogaadaan meesha uu ku dhuumanayo. Sida ku cad habraacyada ilaalinta madaxweynayaasha, waxaa habboon in madaxweynuhu marka uu ku jiro xaalad sida xaaladda Sadaam Xuseen uu xilligaas ku jiray oo kale ah inuu iska fogeeyo dhammaan saraakiishiisii ilaalada madaxtooyada iyo madaxweynaha ku shaqada lahayd, sababtoo ah xubnaha ilaalada gaarka ah waa kuwo shakhsi shakhsi ay u yaqaaniin sirdoonka Maraykanku, oo maadaama badanaa ay ka soo muuqdaan sawirrada laga qaado madaxweynaha iyo sidoo kaleba madaxtooyada, sawiradooda ayaa loo qaybiyey sirdoonka, iyadoo lasoo helay xogahooda, magacyadooda iyo wax walba ku saabsan. Haddaba markii uu ciidanka Maraykanku soo galay Ciraaq, waxay bilaabeen inay raadiyaan dhammaan saraakiishii ku shaqada lahayd ilaalinta madaxweynaha ee aynu soo sheegnay in sawiradooda horey loo hayey. Waxayna u raadinayeen saraakiishan si ay uga helaan xogta ku aadan meesha uu Sadaam ku sugan yahay, maadaama ay yihiin dadka ugu dhow xogtiisana haya. Xitaa haddii aysan aqoon meesha uu markaas joogo, waxay ugu yaraan garanayaan meelihii uu madaxweynuhu tegi jiray iyo dhufaysyada uu isku qarin karo. Haddii ay diidaan inay hadlaanna, waxay u adeegsanayaan jirdil ama laaluush, oo askarigu si walba oo uu u mayal adag yahay, sirdoonnadu ma waayaan meel uu ka jilcan yahay, sidaynu ku arki doonno qaybta dambe ee muuqaalkan. Markaa waxaa suuragal ah inay 100% ku hagaan meesha uu madaxweynuhu ku dhumanayo ama uu ku jiro. Haddaba waxaa laga rabay Sadaam Xuseen inuu iska fogeeyo ilaaladiisa gaarka ah, maadaama uu xaalad dagaal ku jiro, isna qarinayo, kuna dhunto meel aysan iyagu xitaa aqoon. Dabcan qorshe kasta qadarta Alle ayaa ka weyn. Madaxweyne Sadaam Xuseen wuxuu amar ku siiyey ilaaladiisa Inaysan dib ugu soo laaban beerta ilaa uu isagu u yeero mooyaane. Wuxuuna isku dayey inuu ilaaladiisa ka ilaaliyo inay sirdoonku soo raadraacaan si aan iyaga dhibaato loogu geysan. Dabcan waa mid ka mid a astaamihii wanaagsanaa ee uu lahaa Sadaam, oo xitaa xaaladdan adag ee uu ku jiro kama dhigin mid ka tanaasulay ciidamadiisa. Wuxuuna ugu kalsoonaa si indhala'aan ah, oo wuxuu uga baqayey in sirdoonku ay soo dabagalaan oo daraaddii loo waxyeeleeyo. Marnana meesha ma keensan inay iyaga laftirkoodu sirdoonka ku soo hagi karaan. Haddaba kumuu ahaa qofkii khiyaameeyey Sadaam Xuseen ee ciidamadii Ameerikaanka ahaa ku soo hagay meeshii uu ku dhuumanayey? Maxaase ku kallifay? Ka hor inta aynan ka hadlin qofkaas, aynu ogaanno in Sadaam Xuseen uusan weligii qof ku kalsoonaan marka laga reebo qabiilkiisa, gaar ahaan jifadiisa hoose. Sidaa daraaddeed ilaaladan gaarka ah ee aynu ka soo sheekaynay iyo ilaaladii qasrigiisaba waxay ahaayeen kuwo ka soo jeeda qabiilkiisii la odhan jiray Buunaasir. Haddaba waxaa ka mid ahaa ilaalada madaxweynaha nin aad ugu dhowaa oo uu jeclaa, si weynna ugu kalsoonaa, heer ciidanka dhexdiisa looga yaqaanay ilaaliyaha la jecel yahay, jacaylka iyo kalsoonida xaddhaafka ah ee uu Sadaam u qabay awgeed. Sarkaalkan wuxuu ahaa Korneel Maxamed Ibraahim Almusallad. Sidoo kale waxaa la socday ilaaliyo labaad oo isagana la odhan jiray Salwaan Ibraahim Almusallad. Sida ka muuqata magacyadooda, labada nin waa walaalo. Haddaba labada nin ayaynu si gaar ah diiradda u saaraynaa. Sidaynu horey ku soo xusnay, Sadaam wuxuu ku amray raggan la socday inaysan dib ugu soo noqon beerta ilaa uu isagu u yeerayo, waxaana la fili karay in marka uu raggan iska diray uu beddelayo goobtii ay ku ogaayeen si uu taxadar dheeraad ah u muujiyo. Laakiin sidaynu soo xusnay, kalsoonida uu ku qabay waxay ahayd mid xooggan. Sida awgeed ma beddelin meeshii ay ku ogaayeen. Markii ay ka tegeen, waxa uu adeegayey sidoo kalena ilaalinayay Calaa iyo Qays Naamiq, oo iyaguna ah laba nin oo walaalo ah, sidoo kalena lahaa beertan uu ku dhumanayo madaxweynuhu. Sidaa daraaddeed afarta qof ee ogaa meesha uu ku sugan yahay waxay ahaayeen Maxamed Almusallad, Salwaan Almusallad, Calaa Naamiq iyo Qays Naamiq. Calaa iyo Qays waa beeraley, halka Maxamed iyo Salwaan ay ahaayeen saraakiil ka tirsan ilaalada madaxtooyada, aadna uga agdhowaa madaxweynaha. Labada nin ee ugu dambeeya waxay ogaayeen in madaxweynuhu uu ku sugan yahay beerta, balse waxba kamaysan ogayn godkan dhulka hoostiisa ku yaala, sababtoo ah waxaa qoday Calaa Naamiq oo ahaa ninkii lahaa beertan, isagoo fulinaya amar ka yimid Sadaam Xuseen. Wuxuuna qoday markii Sadaam Xuseen uu ka dalbaday labadan sarkaal inay beerta ka tagaan oo aysan soo noqon ilaa uu isagu u yeerayo. Godkan uu qoday Calaa wuxuu ahaa god yar oo ka samaysan sibidh kuna yaala dhulka hoostiisa. Wuxuu lahaa nalal, marwaxad hawada nuugta iyo dhuun hawo cusub soo gelisa godka. Sadaam Xuseen ayaa ku dhuumanayay halkan 238 maalmood. Dabcan maalmahaas oo dhan kumuusan jirin godkan ee wuxuu geli jiray oo keliya marka ay ciidamada Maraykanku ka soo agdhowaadaan beertan iyo xayndaabkeeda. Markaas ayuu inta bastooladiisa qaato ku dhuuman jiray halkan. 13-kii Disembar 2003-dii, abbaare 2dii habeennimo, ciidamo si gaar ah u tababaran oo Maraykan ah ayaa iyagoo raadraacaya xog sirdoon oo soo gaartay awood u yeeshay inay qabtaan Korneel Maxamed Ibraahim Almusallad oo ahaa ilaaliyihii gaarka ahaa ee Sadaam iyo ninkii aynu soo sheegnay inuu ciidankiisa ugu jeclaa aadna ugu kalsoonaa. Haddaba sidee loo qabtay ninkan? Sida ku xusan xasuus qor uu qoray sarkaalkan oo la yidhaahdo John Nixon, ahaana falanqeeyo sirdoon, sirdoonka Maraykanku waxay sameeyeen unug sirdoon oo gaar ah oo loo bixiyey unugga qaraabada, kaasoo hawshiisu tahay inuu si gaar ah u beegsado soona qabto Sadaam Xuseen iyo qaraabadiisa. Unugan wuxuu ka koobnaa 15 falanqeeye. Hawshooduna waxay ahayd inay su'aalo weydiiyaan qof kasta oo ay soo qabtaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran. Waxay maalin walba ku kulmi jireen guri weyn oo uu lahaa Cuday oo ahaa wiil uu dhalay Sadaam Xuseen oo la dilay. Waxayna unugani u shaqaynayeen hab ah inay qabtaan qof kasta oo xiriir la leh ilaalada madaxweynaha, hadduu rabo xiriirkaasi xitaa yuusan noqon mid qoto dheer. Dadkan la soo qabanayo, sababta loo soo qabanayo maysan ahayn inay og yihiin meesha uu joogo Sadaam Xuseen, balse waa in laga yaabo inay og yihiin dad kale oo og meesha uu Sadaam ku dhuumanayo. Sidii ay marba qof u soo qabanayeen ayay soo gaareen ilaaladay ugu dhoweyd madaxweynaha. Ugu dambayn waxay dadkan jirdilaan una hanjabaan waxay soo gaareen Maxamed Ibraahim Almusallad. Sheekada ninkan waxaa ka warramay laba nin. Kan koobaad wuxuu ahaa sarkaalkii Maraykanka ahaa ee xasuus qorka qoray ee John Nixon, wuxuuna ku xusay buuggiisa, halka kan labaad uu ahaa Salwaan Ibraahim Almusallad oo ahaa walaalka la dhashay korneelka, oo isaguna sidaynu soo sheegnay ahaa ilaaliye u dhow Sadaam, islamarkaana ka mid ahaa afarta qof ee ogeyd meesha uu ku sugan yahay. Labadooduba waxay caddeeyeen in Korneel Maxamed la qabtay 13-kii Disembar abaare 2dii habeennimo, kadibna saacado yar gudahood, gaar ahaan 8dii fiidnimo isla maalintaas, Ayay ciidamada Maraykanku weerareen beertii uu ku dhumanayay Sadaam Xuseen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waxaynu soo sheegnay in ilaalada madaxweynuhu ay ogaayeen beerta uu joogo, balse aysan ogeyn godka dhulka hoostiisa ku yaal ee uu beertaas kaga jiray. Waxaana qoday ninkii lahaa beerta ee la odhanayay Calaa Naamiq. Haddaba sidee ayay ku ogaadeen? Xogaha ayaa odhanaya in maalin maalmaha ka mid a madaxweynuhu uu dalbaday inuu la kulmo Korneyl Maxamed Ibraahim iyo walaalkii Salwaan si uu u siiyo amarro cusub. Maalintaas iyagoo wada jooga ayuu ka tegey oo ka aaday musqusha. Wakhtigaas ayuu Korneyl Maxamed weydiiyey Calaa Naamiq sida loo sugo amniga madaxweynaha iyo sida loo ilaaliyo. Calaa ayaa u warramay sarkaalkan, maadaama uu u arkayey inuu yahay ilaaliye uu madaxweynuhu ku kalsoon yahay, sidoo kalena ay isku dhow yihiin oo ay qaraabo yihiin, islamarkaana aysan macquul ahayn inuu khiyaameeyo. Markaasuu u sheegay inuu jiro god laga qoday dhulka hoostiisa oo ku yaala beerta koonaheeda. Xitaa wuuba soo kaxeeyey oo wuxuu tusay halka uu ku yaalo iyo sidoo kaleba daboolka ay ku daboolaan oo ahayd bac dusha looga shubay ciid, kadibna ubaxyo lasii dul saaray si ay ugu muuqato qayb ka mid a dhulka beertan. Sidaas ayay maalinta Korneyl Maxamed iyo Salwaan ku ogaadeen meesha godku ku yaalo. Ciidamadii Maraykanka ayaa soo qabtay korneelka oo xilligaas muuqiisa beddelay. Wuxuu iska xiiray shaaribihii iyo timihii, sidoo kalena dhar rayid ayuu gashnaa. Isagoo sidaas oo dhan sameeyey, haddana sirdoonku way aqoonsadeen, waxayna qabteen tiro badan oo qoyskiisa ka mid ah, gaar ahaan dumarkii qoyskiisa, si ninkan cadaadis loogu saaro inuu tilmaamo halka uu Sadaam ku sugan yahay. John Nixon wuxuu sheegay in sarkaalkii sirdoonka ahaa ee waraystay Maxamed Musallad uusan wax xog ah ka helin. Sarkaalkan habeenka uu waraysanayo Maxamed waxay u ahayd habeenkiisii ugu dambeeyey ee uu joogo Ciraaq, oo wuxuu u safrayey Washington. Howlgalkiisiina dhammaad ayuu ahaa oo waa la beddelay. Haddaba ninkan ayaa sameeyey iskudaygii ugu dambeeyey oo uu kula gorgorsamayo Korneyl Maxamed Musallad. Wuxuu ku yidhi: "Haddaadna tusto halka uu Sadaam joogo, keliya kuma sii deyn doonno adiga iyo qoyskaaga, ee sidoo kale waxaan ku siin doonnaa 25 milyan oo dollar," taasoo ahayd abaalmarintii la shaaciyey in la siinayo qofkii keena Sadaam Xuseen. Halkan waxaa muhiim ah inaynu xusno in dad kale oo Ciraaqiyiin ah ay ogaayeen meesha uu Sadaam ku sugan yahay, balse aysan weligood ka fakerin inay khiyaameeyaan madaxweynahooda, lacag kasta ha loo ballan qaadee. Korneyl Maxamed Musallad bilowgii hore wuu diiday dalabkan, uuna ka madax adaygay. Sarkaalkii ayaa ku yidhi: "Waxaan ka tegi doonaa Baqdaad saacado gudahood. Haddii aad fikirkaaga beddesho, keliya albaabka garaac, waan soo laaban doonaa. Dhibaatadan aad ku jirtaan adiga iyo qoyskaaguna way dhammaan doontaa." Kadib sarkaalkii wuu baxay. Maxamed Musallad jawaab ma siin oo wuu aamusay. Kadibna waxaa la soo gaaray xilligii uu sarkaalkan Ameerikaanka ah Washington ku noqonayey. Waxaa la sheegaa in intii uu ku sii jeeday garoonka diyaaradaha la soo wacay, loona sheegay in maxbuuskii u xidhnaa uu albaabka qolkii uu ku xidhnaa garaacayo, doonayana inuu la hadlo. Sarkaalkan ayaa si deg deg ah dib ugu soo laabtay. Wuxuu ku soo noqday qolkii uu ku xidhnaa Musallad, wuxuuna weydiiyey: "Xaggee ku sugan yahay Sadaam?" Maxamed Musallad ayaa ugu jawaabay: "Beer ku taalla deegaanka Aldawr, una dhow gobolka Tigriid." Sarkaalkii wuu farxay, laakiin haddana si buuxda uma aaminin ninkan, isagoo ka baqaya in dabin loo dhigayo. Markaasuu amray in Maxamed Musallad la soo kaxeeyo oo uu isaga laftigiisu tusiyo ciidanka meesha uu Sadaam ku xidhan yahay. Sida laga soo wariyey markhaatiyayaashii goobjoogga ahaa, sarkaalkii Ameerikaanka ahaa ayaa soo hoggaamiyey ciidankan. Markii ay beerta soo gaareen, isagu kama soo degin gaarigii gaashaannaa ee uu saarnaa, isagoo ka cabsanaya in Sadaam iyo ciidankiisu ay dabin u dhigayaan. Taa beddelkiisa ciidamadiisii ayuu amray inay weeraraan, sidoo kalena ay hareereeyaan beerta. Dhinaca kale, Calaa Naamiq oo kula cashaynayay madaxweynaha qol ka mida qolalkii beerta ku yaalay ayaa ku war helay in ciidamo ay soo gaareen agagaarka beerta. Madaxweynaha ayaa markiiba qaatay bastooladiisii, wuxuuna si deg deg ah u aaday dhanka godkii uu ku dhuumanayey. Ciidamadii ayaa soo weeraray beerta, waxayna qabteen Calaa Naamiq, halka guuto dhan oo ka kooban 600 oo askari ay baaritaan ku bilaabeen guriga iyo beerta qaybaheedii kala duwanayd. Waxayna soo qabteen Calaa walaalkiis Qays Naamiq, iyagoo adeegsanaya ay tababaran. Waxaa la weydiiyey meesha uu Sadaam joogo. Calaa, walaalkii Naamiq iyo reerkoodiiba waxay ku wada jawaabeen inaysan waxba ka ogayn. Ciidankii ayaa baaray beerta, balse wax raad ah maysan helin. Markaas ayay Korneyl Maxamed ka soo saareen gaarigii uu saarnaa, kadibna wuxuu u tilmaamay in Sadaam Xuseen uu ku jiro gudaha beerta, kuna dhuumanayo god dhulka hoostiisa ah, isagoo farta ugu fiiqay. Turjumaan Ciraaqi ah oo la odhan jiray Samiir Aljaazim ayaa la socday ciidankan. Markii uu beerta galay ayuu si toos ah ciidamadii ugu jiheeyey godkii aynu soo sheegnay inay dusha ka saarnayd bacdu. Ubixii iyo ciiddii dusha ka saarnayd ayay ka qaadeen, kadibna waxay bilaabeen inay rasaas ku furaan. Markaas ayuu Sadaam bilaabay inuu ku qayliyo.
"Joojiya rasaasta, waxaan ahay Sadaam Xuseen, waan soo baxayaa." Mid ka mid a gacmihiisii ayuu markii hore bannaanka u soo saaray, kadibna madaxa ayuu la soo baxay isagoo afarta koone lagaga hayo tooshash aad u iftiin badan. Isla markiiba waxay ku boobeen lug iyo jug wixii ay la gaari karayeen. Kadibna waxay ka qaadeen sawirkan caanka ah ee ay ka muuqdaan ciidamo Maraykan ah iyo ninkan turjumaanka ah ee madaxiisa fadhiya oo isagu Ciraaqi ah. Kadibna askari askartan ka mid a ayaa isagoo dhoola caddaynaya si jees jees ah ugu yidhi Sadaam, "Bush ayaa ku soo salaamaya." Wixii intaa ka dambeeyey, Sadaam Xuseen waxaa u bilaabatay in la soo taago wax loo ekaysiiyey maxkamad, laakiin ahayd jilliin iyo majaajillo Ciraaqiyiinta lagu marin habaabinayo. Waxaa maxkamadaynta hogaaminayey garsoorayaal ay siyaasad ahaan isku hayeen. Kadibna Ciraaqiyiintii iyo dadyowgii Carbeed ayay kadis ku noqotay Sadaam Xuseen oo daldalaad loo soo taagay maalintii loo taagnaa Ciidda Adxa. Halkaas ayayna ku soo idlaatay sheekada hogaamiye aad loogu kala aragti duwanaa siyaasaddiisa, laakiin laga midaysnaa inuu ahaa mid ka mid a hogaamiyeyaashii ugu geesisanaa ee soo mara Carab qarnigii 21aad. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid oo aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidiin.